Shirkadda weyne ee isgaadhsiinta ah ee Telesom ayaa carwadii toddobaad ee Somaliland Business Fair ku soo bandhigtay adeeg cusub oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland si weyn u soo jiitay. Adeegan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqgeynta Cabdiraxmaan Aara oo ka waramay faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay adeegani. Shirkadda isgaadhsiinta Telesom maaha markii ugu horreysay ee bulshada reer Somaliland u soo kordhiso adeegyo faa'iido weyn u leh, balse waa mid mar kasta ay hindisto adeegyo kuwa lamida.
Aad baad u mahadsantihi runtii booqashadiina. Maanta waxaan runtii halkan ku soo bandhigaynaa adeegyo casri ah oo aan hore runtii dalka loogu soo bandhigin, adeegyadaas oo maaragtay qaarkood ay gaarba u yihiin runtii munaasabadda carwada. Waxaan soo bandhigaynaa adeega casriga oo la dhahdo mobile market ama mobile carwo, oo runtii u suurtagelinaya dadka carwadan jooga inay la wadaagaan ama ay la share gareeyaan adeegyada ay ku soo bandhigayaan carwadan dadkii aan chance u helin inay carwada yimaadaan. Runtii adeegaas oo ah teknolojiyadda casriga, islamarkaana markii koowaad ay tahay Somaliland iyo regionkeennaba uu ku soo kordho. Qofku mobilkiisa ayuu ku baahinaya adeega uu iibinayo, kadibna saas ayuu kula share galinaya bulshada inteeda kale. Waxaanu ku soo bandhigaynaa runtii, saa halkan ku arkaysaan, adeegan kale isna casriga oo la yidhahdo Ila Soco, ama afka qalaad lagu yidhahdo vehicle tracking, oo u suurtogelinaya qofka gaariga leh ee mulkiilaha inuu gaarigiisa meel kasta uu joogo ku kantarooli karo, kula socon karo. Waad la socotaan oo basaska oo kale waxay qaadaan dhalinyaro carruur ah, carruurtaasoo mararka qaar xawaaro sarreeya runtii ay ku socdaan oo ay waalidiintu warwar badan ka qaadaan. Waxaa laga maamulaya mobilkiisa ayuu qofku kala soconaya, uu ka maamulaya gaarigu halka uu marayo, meesha uu tegayo, speedka uu ku socdo. Runtii waxa uu ka mid yahay adeega labaad aan runtiisna soo bandhigayno. Waxaan soo bandhigaynaa adeegyo dhalinyarada u gaar ah oo uu ka mid yahay adeeg la dhahdo Farriin Wadaag, adeegaasoo dhalinyarada u suurtagelinaya inay wax ku baran karaan mobilkooda, inay fariin isugu gudbin karaan. Runtii adeegyada aan maanta soo bandhigayna waxaa ka mid ah saad Soomaali shilinkii oo maanta carwada wax lagaga iibsan karo Soomaali shilling, iyadoo aanay suurtagal ahayn carwooyinka hore runtii in Somaliland shilling wax lagu iibsado markay noqoto mobileka, maarata mobile moneyga. Runtii saad nooga barateen ma shirkadda Telesom carwo kasta waxaan kusoo bandhignaa adeegyo casri ah. Maantana adeegyada aan kusoo bandhigayna kuwaasaa ka mid ah.
Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.